Maamulka Puntland ayaa diyaariyay kumanaan ciidamo ah oo loogu talagalay inay maleeshiyaadka kooxda Daacish ka saaraan dhulka buuraleyda ah ee gobollada Bari iyo Sanaag, waxaana howlgalkan majaraha u qabanaya saraakiil saacadihii ugu dambeysay uu kulamo la qaatay hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in lasoo gebangabeeyo dhibaatooyinka kooxdan ay ku hayaan dadka ganacsatada ah ee ku nool gobolka Bari iyo kuwa rayidka ah intaba, waxaana howlgalkan kaalintooda ka qaadanaya wadamada reer galbeedka oo Mareykanku ugu horeeyo. Ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland iyo kuwa habeel u abaabulan ayaa loo diyaariyay toddobaadyadii ugu dambeeyay howlgalkan ay qayb ka qaataan, waxaana haatan ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Kalabayr, iyada oo dhammaan wixii ciidankan ay u baahnaayeen loo dhammaystiray, islamarkaana lagu wada saacadaha soo aadan howlgalka in la bilaabo. Wuxuu noqon doonaa howlgalkii ugu ballaarnaa oo Puntland ay qaado inta la ogsoon yahay, sida laga dheehan karo ciidamada la diyaariyey, hubka iyo saanadda iyo hoggaanka loo sameeyey intaba. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in diyaaradaha waxduqeeya ee dagaalka, gaar ahaan taliska Africom ee Mareykanku, ay kaalintooda ka qaataan, taas oo sahlaysa in kooxdan lasoo afjaro. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad ugu dambeeya ee la xiriira howlgalka Puntland ee u diyaargaroobaysa ee la qaadayo iyo sidoo kaleeto halka haatan ay wax marayaan. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa diyaariyey kumanaan ciidamo ah oo loogu talagalay inay maleeshiyaadka Daacish ka saaraan dhulka buuraleyda ah ee gobolada Sanaag iyo Bari, islamarkaana sanado badan ay ku dhuumaaleysanayeen. Hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay saraakiisha loogu talagalay howlgalka inay majaraha u qabtaan, waxaana laga wada hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ee hawsha loo bilaabi lahaa. Afartii toddobaadii ugu dambeysay waxaa lasoo aruuriyey kumanaan ciidamo habeel u abaabulan, kuwaas oo lagu diyaariyey deegaano kala duwan, islamarkaana la geeyay ugu dambeyn deegaanka Kalabayr, waxayna ku biireen ciidamada PMPF iyo kuwa PSF ee maamulka Puntland, kuwaas oo howlgalka majraha u qaban doona, iyadoo saraakiil gaara maamulka uu xilsaaray. Sidoo kale waxaa la helay dhammaan saanadii iyo hubkii loo baahnaa ee militari ahaan lagu diyaargaroobayay, iyadoo Mareykankuna uu ballan qaaday howlgalka kaalintiisa inuu ka qaadanayo. Maamulka Puntland waxa uu helay taageeradii ugu baaxadda weyneed, waxaana la diyaariyay howlgal nuuciisa aan hore loo arag, kaas oo saraakiishu ay xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan qorshuhu yahay in la bilaabo. Tiro ahaan ma ahan kuwo badan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee dhulkan ku sugan iyo sidoo kaleeto kuwa tirada yar ee iyaguna Al-Shabaab sheegta ee dhulka buuraleyda qayb ka jooga, laakiin istiraatiijiyadda goobaha weerarka lagu qaadayo iyo dhulka oo buuraley ah ayaa adkeynaysa howlgalka, waana midda keentay in kumanaan ciidamaha loo diyaariyo, islamarkaana taliska Africom ay sheegaan kaalintooda inay ka qaadanayaan, waana mid ka mid a waxyaabaha lagu tashanayo. Dadka halkan ku sugan ayaa u dhiban muddo dheer maleeshiyaadka kooxda Daacish, si gaar ah ganacsatada gobolka Bari, kuwa magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kaleba ayaa dhibaato lixaad leh kala kulma nabadiidka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee dhulka buuraleyda Calmiska iyo Calmadow ku sugan. Balse maamulka Puntland ayaa haatan qalinka ku duugay in lasoo gebangabeynayo dhaqaalaha muddada dheer ay urursanayaan kooxaha Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda. Howlgalkan iyo istiraatiijiyadiisu ma aha mid warbaahinta lala wadaagaya maadaama ay tahay arrimo ciidan, laakiin keliya waxaa lasoo bandhigay kumanaanka ciidamada ah ee Kalabayr lagu diyaariyey, iyada oo xogaha haatan la helaya ay daha ka rogayaan istiraatiijiyadda muuqata ee lagu bilaabaya inay tahay kala goynta kooxahan si aysan u helin wax gurmada, islamarkaana aysan isugu dhaqaaqin. Maleeshiyaadkan tiradooda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay ku dhawaad 700 oo ruux, waana midda keenaysa inaysan tiro badnayn in haatanba la ogsoon yahay, balse ay tahay istiraatiijiyad adag midda ay ku jiraan dhulka buuraleyda ah. Inkasta howlgalkan guushiisa dad badan ay ku xirayaan kaalinta Mareykanka iyo diyaaradaha waxduuqeeya Africom, haddana saraakiisha majraha u qabanaya ee maamulka Puntland waxay xaqiijinayaan inay si dhab yar uga soo guuleysan karaan kooxaha nabadiidka, guud ahaanbana usoo gebangabeyn karaan, taas oo si weyn isha loogu hayo lagana dhursugayo iyaga.